Daawadayaal, waxaanu hadda booqannay islamarkaana la joognaa hooyo danyara oo ku dhaqan degmada Arabsiyo, islamarkaana uu xanuun ka asiibay keliyaha. Hooyadani oo lagu magacaabo Caasho Daa'uud Maxamed ayaa bilihii u dambeeyey la taag darnayd xanuun ka asiibay keliyaha, waxaanay ka codsatay muslimiinta kala duwan ee daafaha dunida kala jooga inay u soo naxariistaan, islamarkaana ay gacan ka geystaan sidii ay caafimaad u heli lahayd. Daawadayaal, hooyadani oo ah hooyo danyara islamarkaana da'yar ayaa la taag daran xanuun ka asiibay keliyaha, iyadoo fariin u dirtay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiiley ee gaar ahaan degmada Arabsiyo, xukuumadda Somaliland ka codsatay sidii ay u heli lahayd caafimaad, islamarkaana aanay tahli karin sifaynta keliyaha oo ay dhibaato culus kala kulantay, iyadoo ka codsatay cid kasta oo muxsina islamarkaana gacan ka geysan karta inay hoos u eegaan hooyadani. Waxaanu si xushmad leh uga codsanaynaa muslimiinta kala duwan ee ku abtirsada gobolka Gabiiley ee gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland inay hooyadani u soo gargaaraan, islamarkaana gacan ka geystaan xanuunka asiibay sidii ay u heli lahayd caafimaad. Ilaahay ayaa caafimaadka iyo xanuunkaba labadaba bixiya, waana nimcooyinka uu Ilaahay qaybiyo.
Booqanoon ugu nimid Caasho Daawuud Maxamed, walaasheen oo iska tabcaansan oo xubnaheenu xubnihii ugu qaalisanaa, labadii xubnood ee ugu qaalisanaa aynu mashiinkeena ahaa. Ilaahay subxaana watacaala dee xanuun isagaa dee awoodda leh oo caafimaadka iyo cudurkaba isagaa hayee oo xanuun kaga yimid, awoodna aan haynin walaasheen oo dan yara oo maalin walba la geeyo Hargeysa, aan haynin noolkii ay Hargeysa ku tegaysay. Qof waloo garaad lahoo wax kala garanayaabuu garanayaa noolka Arabsiiye Hargeysa lagu tago. Cisho walba dad baa u tabaruco, tabarucaad kaga bixiya. Annaga maalin dhaweyd magaalada dee wax ka gurno, wax dhaqa maarnay intii mashiinka loo soo geliyey kaa halkaa dambe, kii hore agfashan qaaday, kii hore agfashan qaaday. Dabadeetna waxa iskaga bedeshay weyday. Bacdeen magaaladaanu dhex marno, dadkii walaalaheena ahaa ee ehelka ahaa iyo intii muslimka ahaydba waxay nagu tari karta way nagu tartay. Booromaa la geeyey, waa lagaga soo bedelay. Walaalaheena reer Arabsiyoodna in wax tartay oo hore wuxu tartayna way jirtaayo, waan is garanaynaa, iyaguna way garanayaan Caasha intii ay tareen iyo siday wuxu tareenna way garanayaan. Maantana walaashihiidi kama dhareegsana, sidii xanuunkii kaga sii batay bay taagan tahay. Waana duruuf dadkooga iyo waalidiinteeda iyo maalinka maanta ehelkooga waxba kuma dhaamaan. Waa dad reemiya oo iska tabcaansan oo duruuf iyagaba hayso, waxba kama hagranayaan, waxba kuma dhaamaan. Waxaan ka baryaynaa walaalaha muslimiinta ah iyo dadka khayrka jecel iyo dadka maxay tabaalaysan caawiya ee Ilaahay wax siiyey, walaasheena maanta xubnihii xubnaha ugu qaalisanaa ka fadhiisteen, inaynu u tabaalayno, inaynu wax siino, inaynu saacidno oo dadka wax la baxa ay soo saacidaan Caasho Daawuud. Ayaan maxay ahayd ummadda muslimiinta ah iyo dadka reer Arabsiyood ee samaha jecel ee walaalahood mar walba u gargaara, ee mar wal oo duruufi Arabsiya ka jirtaba dad ugu qaaliyaho qurbaha naga joogo weliba inta badan oo maalinka maanta wax kastoo Arabsiya ka bacabaanu la cabanno. Waxaanu leenahay dhammaantiisa u dhan tihiin, meel kasta kala jooga, magac kasta kala lahaada, walaalihiin maxay walaalaha iyaga reer Arabsiyoodow, dal iyo dibadba walaashin way idiin baahan tahay. Waa dadka ku baxayso, waa dadka maalinka maanta maxay ahayday dee duruuftu hayse xanuuno ugu biiray. Walaashin wax soo taraanu leenahay, Ilaahay dartii wax ku soo tara. Reer Arabsiyood waa naqaanaa, waa dad wanaagsan, waa dad maalinka maanta muhaniyiina, waa dad isjecel oo isku naxariista. Ilaahay dartii ugu soo naxariista. Inta muslimiinta geesaha caalamka joogtana waxaan leeyahay walaashiin dar Ilaahay ninkii wax ku darsanayo way idiin baahan tahay. Waa qofkaa danleyda ee labadeedii keliyooda ugu qaalisanaana ka fadhiisteen, walaashiin si dar Ilaahay ugu soo tabarucaanu leenahay. Aad iyo aad baan dadka reer Arabsiyada weliba u bogaadinayaa. Wax kastoo aan u baaq u dirno way ka soo jawaabaan, wax kasta oo duruuf kasta oo Arabsiya taalla markaaba way ka soo jawaabaan. Ilaahay awlaadda iyo ubadka iyo arsaaqada iyo tii abbaanwarra haysata abbaarwaheegaba intaba Ilaahay ha u barakeeyo, raggana Ilaahay xoog iyo xiniintaba ha u barakeeyo. Dadka reer Arabsiyada waxaan leeyahay walaashiin way idiin baahan tahay, waana reer Arabsiyooda hawshaasina haysato. Inta yadda Arabsiya joogtaa baahideedu waa noo muuqataayo, mar walba waanu ag joognaa, laakiin intayna aan weli ogeynay na ogaada oo la ogaada walaashiin Caasho Daawuud. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ahay Caasho Daawud Maxamed. Waan xanuunsanayaa, keliyaa lay maydhaa, waan xanuunsanayaa wallaahi. Iminka waxaa lay maydhaa muddo ilaa 10 bilooda. Wallaahi si Arabsiyaa layga kaxeeyaa, Hargeysaan tagaa dee, haddana waan kusoo hoydaa dee. Wallaahi xaaladaydu waa sidaa, waana iska xanuunsanayaan, iska tabcaansanaya, alxamdulilah. Iminka muddo waxaan qabaa ilaa 10 bilooda.
Aduu sanad weli maad gaadhin?
Haa, weli ma gaadhin sanad. Hargeysaan tagaa, waa laygu soo sifeeya, waan kasoo noqdaa, haddana Arabsiyaan usoo hoydaa. Waxba wallaahi waxaan gacanta ku haystaa ma jirto. Wallaahi dadka iyaguna ima dhaamaan. Dee dadka Ilaahay kolba intii Alla ii suqrunba waxay ka bixisaa. Dee iminkana walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa waxay igu dhaamaan inay soo taraan.
Cid kastoo muslina ama reer Arabsiyooda oo magacaaga iyo muuqaagaba garanaysa Iyo cid kastoo dee dar Ilaahay kaaga naxaysaaba.
Garanaysa, haa. Haa, inay soo caawiyaan.
Oy hawshaa xanuunka. Daawadayaal, sidaad halkan ku arkaysaan waa gabadh muwaadinada oo reer Arabsiyooda oo weliba daayar, waa hooyo danyara oo caruur badanna haysata oo aan tahli karayn waxay iskaga bixiso sifaynta keliyaha. Si mutadawacnimo aan usoo booqanay. Waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo reer Arabsiyooda ama gobolka Gabilaya ama reer Somaliland ama Islaama oo dar Ilaahay wax loo baxayaa inuu gabadha daayartaa ee xanuunsanaysa ee weliba keliyihii qiimaha badnaa xanuunayaan in fadliga Ilaahay ay ugu soo naxariistaan. Muslimiinta kala duwan waxaanu si xushmad leh uga codsanaynaa inay hooyadaasi gacan dheeriya ka geystaan, islamarkaana ay u soo naxariistaan si ay caafimaad u hesho. Hoose Xuseen Xasan, 5 TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.